Haye. Salaamu calaykum. Walfayda. Haye.
Oo kumid ah sidii project oo dugsiga Waajid ka dhisay ah. Marka to kumid ah yani sambal furan. Marka ma codsadaan in gudoomiyaha inay ka hamartan sidii dugsi to kumid ah.
Bismillah, Allahu akbar.
Haka dhawaaw markale degmadii Waajid. Eedaan ka faraxsanay in geeka Waajid hakii dhawaayna adoo meel raayis xukuumaddii federaalka inijahno booqati daafurkii oo qofi codna ada meel raayis noo kala qeyb galaas mashaariicdan lagu fuliyo degmada Weejidna meel raayis ada daafuraas bulshadii Waajid gacan furan hakii dhawaayan geeka hatan isla galabtan ini meel raayis daafurkii madarasooyinkii lagu meel raayis hirgeliyay Waajid inay meel raay galabtan xaraga laku jara. Iyada aan ka faraxsagna waana hakii dhawaayana mashaariicdan tan ee oo meel raay diiniga laka baradow, diinta muslimka meel raayis laka quraanka laka baradow, jiilka u suban laka fahansiiyow quraankii iyo diinta wanaagiya lata laka fahansiiyow oo degmada Waajid laku hirgeliyey ilaa iyo saddex xarumood ka kooban oo bili hata la hamooday anataawiyo ilaa 20 beri meelaas ku hor ini dhagax dhigni waana la boobsiiyey barkadooja iyo qolalsha iyo inshagada ardayda meeli walka dhikada fadi iyo macallimiinta meeli hirgala fadeen si qurux badan oo haddii lankooga shaqse ee markaasay gurisidii dhisada fadeen qurxiisada fadi oo kale ee lanka dhisi ardayda keen kuma hadnagaana hay'adana kuma hadnagaana baray maya qus fund.
Gudoomiyaha maamulka mayla eraayus hay'adda khayriga ee Beriyan Mayaqus Foundation, maalimiinta, saxaafadda, dadkaha ku qeyb gali meelin dhammaantiyo, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaanku bacda, wala geekinisakoynay intii unu furno madarasooyin sede eh oo magaaladan degmada Waajid laku xarag jarow oo liinka talagalay intii diinta qur-aanka ee laka barada, khayrka laka barada, wanaagga la diinta yeelata laka barada, dhaganka oo una Soomaalihaan ni baahi yamayba kumid ahaa iskoolen inti sara iyo derbiyaal fayla iyo ida fayla laka weela, dugsiya qur-aankana meel oo buushash eh qur-aanka laka barada, dhagan Soomaalida eed inka badanto.